Lega TV, wehelka bulshada. Xog dhammaystiran, xaajo runa kala soco Lega TV.
Wahagaaga daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, raadiyaha online-ka, baraha bulshada aad nagala socotaan Lega TV, waxaad la socotaan barnaamijka toddobaadkii tegey. Toddobaadkan waxaa marti inooga ah Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare oo ka mid ah xildhibaanada markaasi uga firfircoon maamulka Hirshabelle. Waxaan wax ka weydiinay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale ayaana markaasi la yeelanay. Waaya, habeen wanaagsan, Xildhibaan Maxamed Bashiir. Bal soo dhawow. Marka xigta, bal waxaa nooga warantaa maanta shahaadooyinka aad guddoonsiiseen wasiirka.
Adaa umahadsan tahay. Shahaadadaas waxay ahayd shahaado sharaf. Ujeedkeeduna waxay ahayd mid loo baahnahay Soomaaliya o dhan inay garato dadku hadday soo shaqeeyaan, qofkii wax fiican qabto in loo mahad celiyo. Ujeedka salka taasay ka ahayd oon u garanay. Sababta waxay tahay markii Hirshabelle dhismaheedii gacanta uu ku lahaa iyo sidii uu Hirshabelle inay dhisato uu gacan ugu geystay noqon lahayd Hirshabelle, markay dhisto sida wanaageeda ugu shaqaynayay, sida u garab istaagnaayay Hirshabelle, sida ula shaqaynayay madaxda sare, siduu isugu xirayay dowladda iyo madaxda Hirshabelle. Aragtidaas anagoo ka duulayno ayaa waxaan go'aansanay inaan dadka u horseedno in qofkii wax qabto.
Waa gartay. Marka haddii aan arrintaasi bal aan ka yaro tallaabno, bal madaxdii Hirshabelle waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba gobolku aysan ku sugnayn, caasimadana ay ku sugan yihiin, maadaama waktigiin uu yahay wakti kooban. Bal arrimahaasi nooga xog waran.
Runtii Hirshabelle waktigeedii gabagabo waayo, sida dalka Soomaaliyaba dowladda dhexe lafteed waktigeedii uu gabagabo u yahay. Guriga waxaa laga soo galaa albaabka hore, kadib ayaa qolkaagu albaab leeyahay. Sidaas ayay maamul goboleedkii dowladda isku yihiin. Albaabkii hore mar haddii uu xal u baahan yahay iyo talo ayay ka dambaysaa Hirshabelle. Marka waxyaabaha aad arkayso, shaqadii ayaa inta badan loo joogaa sidii xalka Soomaaliya loo wada gaari lahay xal waaro oo ummadda Soomaaliyeed wada quseeyo. Taas ayay ka dambaysaa Hirshabelle waxqabadkeedu. Micno keeni mayso Hirshabelle haddii lagu koobnaado. Taladii Soomaaliya ayaa u baahan dadkii in laisku keeno, wax ku wada heshiiyaan si loo helo dowlad Soomaaliya oo sal leh.
Laakiin xildhibaan, dadka shacabka waxay leeyihiin madaxdii maareyn lahayd howlihii maamul goboleedka idilkoodba waa ay maqan yihiin. Marka hoggaan la-aan ayaa meesha ka jirta. Marka soo lasma dhihi karo in bal gaabis?
Nidaamka dawliga, adeer, waa runtaa. Nidaamka dawliga ah qofku ma xirno. Waa madaxweynaha jira, dastuuri ku taallaa, ku-xigeenaa jira. Haddii la waayo baarlamaanka, guddoomiyaha ama qof kale sima noqdo. Maamulo gobolla ayaa jiro. Sidaa ogtahay, stateka labada gobol wuxuu leeyahay hawsha ugu badan waxaa qabto guddoomiyaasha gobolada kuwa degmooyinka. Hirshabeellena waa statekii korkasii xukumaayay. Mar haddii marka goboladina ay jiraan, degmooyinka shaqaynayaan, kursiga madaxweyne uu jiro, baarlamaanka uu jiro, wasiirada xildhibaana ay jiraan, howla lagu maqan yahay, waxay ila tahay arrintaasi wax weyn inaysan ahayn. Wax loo baahnay ay tahay in howlaha guud iyo midda gaar laga wada shaqeeyo.
Waayahay, gabagabadii bal xildhibaan, bal doorashada aad sheegatay balse dalka ka dhacayso, ka maamul ahaan idinku waktigiina waa uu gabagabo. Qorshaha idin degsan bal haddii noo soo yaro koobto iyo waxyaabaha markaasi aad dooneysaan bal inaad masrax la timaadaan.
Runtii dastuurkeena Hirshabelle wuxuu leeyahay awoodda maamulka waxaa iskale shacabka. Annagu dadaan wakiilka ahay Hirshabelle ah, mandatekeenu 4 sano ahaa. Qorsheenu maaha wax ku dar. Waxaan u baahan nahay marka in si nadiifa oo wanaagsan oo ummadda Hirshabelle dhaqankeedii, nabadoonadeedii, bulshada qaybaha kala duwan ayaa hawshaas ay nala leedahay, sidii loogu talagalay ku dhici doontaa, insha Allah.